Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo alaaba idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar. Barnaamijka Xuraansiga waxaa si wada jir u daadihinaya caawa.
Hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, anigoo ah Saare Cabdixuseen Sahre Wadani, weliba Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamada Puntland oo xaliyay shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacay deegaan hoostaga gobolkaasi Mudug.
Madaxweyne Farmaajo oo gaaray wadanka Itoobiya si uu uga qayb galo dhismaha xukuumadda cusub ee wadankaasi.
Booliiska magaalada Garoowe oo shacabka magaaladaasi ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha Qaramada Midoobey oo warbixin ku saabsan Soomaaliya ka horjeedisay kulanka Qaramada Midoobey.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka ee u diyaar garow isaga oo faahfaahsan.
Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyaga oo ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabaddan, iyada oo la adkeynayo xiriirka miradhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka qarannimo iyo sidoo kale deris wanaagga. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya waxa uu kula kulmi doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa kulankaasi lagu caleema saarayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey socdaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kulamada kala duwan ee uu la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka miradhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Cumar Guxurbaynta City.
Guddi madax bannaan oo ka dhisan gobolkaasi Sool ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Maxamuud Cali Cumar Daacad oo garabkayga taagan.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Sool oo shir jireed ku qabtay magaaladaas Laascaanood ayaa sheegay in dhibaatada ka dhacday magaaladaasi aanan lagala tashan, kadib markii ay sheegeen in falal amni darro ah halkaasi ay ka dhaceen. Odayaashani oo sheegay in ay ahaayeen guddi madax bannaan oo isu xilqaamay xal u helidda amniga magaalada Laascaanood ayaa ku nuuxnuuxsaday dhibaatada lagula kacay dadkaasi ay tahay mid aan xaq ahayn, waxaana ay eedeyn u jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, odayaashani ayaa ku baaqay in maadaama dadkaasi ay ahaayeen dad deegaanka ahaa, hanti fara badanna ay ka tageen, loona baahan yahay in hantidooda iyo waxyaabihii ay ka tageenba gacanta loo saaro.
Hadday tahay shacabka deegaanka deggan, dhibaatadaasoo ku koobnayd gobolka Sool oo aan qusayn dalka intiisa kale, in dawladda meesha xukunta iyo shacabku ka tashadaan.
Kabacdi iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka Sool la weydiin waxba, ayaa maamulka Somaliland wuxuu sameeyey inuu dadkii degganaa lagu guro baabuur, dabada loo geliyo, habeen madow dabada loo guro, aan waxba nalaga weydiin. Waxaan u sheegaynaa inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo intii diinta Islaamka sheegataba inaanna hawshaa annagu wax aanu ku lahayn ayan jirin, aanuna ka xunnahay.
Xuquuq bay leeyihiin, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed.
Xuquuqda Soomaaliya o dhan way isdhex degan tahay, waa wada degan tahay. Waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mid a qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisuba waa ilaashan yahay. Intaba in qofka loo dhowro waa waajib.
Arrintaasi arrin qancinaysa maaha. Waa laga hadlay, ismadii gobolka Sool oo dhan waa dhegaysanayseen, culimmadu horey uga hadashay, caalamkao dhan baa laga hadlay. Qof kasta oo danaynaya gobolka Sool iyo qof kastoo ku abtirsadaa dal iyo dibad meeshuu joogo, arrintaa waa ka xun yahay. Maanta koobuu kaga jiraa.
Ee fadhiday iyo garaadku magacaabee 45-ka ahayd, hawshii u fadhiday gobolka Sool, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhintay xildhibaankii Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo kuwii ka horreeyey aanu u fadhinay.
Waxaannu kaloo u sheegaynaa arrintaa inaanan wax luga ku lahayn oo arrintaasi maamulka ay gaar u tahay. Waxaannu kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanan annagu waxba ka qaban karin.
Arrinta waxay dabada ku haya iyo meesha laga soo duulay waad og tihiin, annaguna waynu ka tacsiyanaa.
Uma bixin, waxaan keliya oo xoojinayaa cuqaashii iyo culimmadii meesha ka hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hadalka asiibay, intaasay noogu dhan tahay. Guddidii gobolku way fadhidaa, waxaa kuma laha, way ka xun tahay. Waxaanu kaloo gobaadinaynaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan xoolaha iyo waxa ay arkaan iyo ummaddaasi ay ka tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga cabsadaan, ururiyaan, dadka mas-uuliyiinta ku wareejiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa warbixin ku saabsan Soomaaliya ka hor jeedisay kulanka golahaasi. Sida warkan iyo inoogu sii dheereynayo wariyaha iyaga Sakariya Cusmaan Cabdi.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiyay wadamada Switzerland iyo Australia, ahna wakiilka Soomaaliya ee xarunta xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, Danjire Abyan Maxamed Saalax ayaa Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay uga warbixisay Soomaaliya waxa ugu qabsoomay 5-tii sano ee lasoo dhaafay dhowrista xuquuqda aadanaha gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka oo warbixin loogu dhageystay ku dhawaad 14 wadan ayaa Danjire Abyan Maxamed Saalax Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in Soomaaliya ay qeyb ka tahay wadamada ilaaliya xuquuqda aadanaha. La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee wadanka Switzerland, Saalax Abuukar, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay soo bandhigtay danjiraha.
Waxaa xarunta Golaha Xuquuqul Insaanka ka qabsoomay warbixin laga dhageysanayay 14 dowladood, kuwa oo ka warbixinayay horumarka dowladahooda ay ka gaareen arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Si gaar ahaaneed waxaa loogu nunuucsaday arrimaha la xiriira xuquuqul insaanka. Dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahayd 14-ka dowladood ee laga dhageysanayay warbixinta waxaa matalayay Danjire Ebyan Maxamed Saalax oo ah safiirka dalalka Switzerland iyo Austria, ahna madaxweyne ku-xigeenka xuquuqul insaanka, ay weheliyeen diblomaasiyiinta sida xogayaha koobaad ee safaaradda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barkhadle. Danjire Ebyan Maxamed Saalax oo ka warbixisay dowladda Soomaaliya horumarkii ka gaartay 5-tii sano ee lasoo dhaafay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo xuquuqul insaanka. Bixinta inta aan la dhammaystirin waxay martaa process. Kulankankii ka horreeyey 6-dii May 2021-kii waxaa dowladda Soomaaliya tala ahaan lagu soo jeediyey talooyin gaarayo 273 oo ay soo jeediyeen ilaa iyo 101 dowladood. Talooyinkaas dowladda Soomaaliya loo soo jeediyey waxay ka qaadatay 246 soo jeedin, halka ay ka aamustay 27, kuwaas oon xiriir la lahayn dhaqankeena bulsho iyo diinteena suubanba. Shirka wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u qurux badan.
Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City.
Ciidamada Puntland ayaa xaliyay shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolkaasi Mudug ee maamulkaasi Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray dagaal beelo walaalo ah ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Mudug ee maamulka Puntland, kuwaasi oo uu dagaalkoodu sababay baraakado laga qoday deegaanka Bursaalax. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, Korneel Sharmaarke Sheekhdoon, ayaa sheegay inay xalliyeen shaqaaqadii ka taagnayd deegaanka Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug.
Arrintaas oo muddo taagnayd, khatarteedana amniga ku ahayd, ciidanka daraawiishta gobolka Mudug wuxuu ku soo guulaystay inuu soo aaso baraagihii la isku hayay iyo dhulalkii. Waxay soo aaseen baraaga gaariya ilaa 8 baraagood. Waxay wadeen habeen iyo maalin. Waxay ku yaalaan Laandheer iyo Labi Baalle.
Waa meel aad xoogaa uga fog degmada Bursaalax, laakiin laga xukumo degmada Bursaalax.
Dhinaca kale, Korneel Sharmaarke Sheekhdoon ayaa digniin u diray dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, oo uu uga digay in dadka dhulalka isku haysta aysan ku dagaalamin, islamarkaana ay sharciga ku kala baxaan. Haddii ay dhacdo inay dagaalamaanna, labada dhinac ee ciidamada ah ee halkaasi ka socda inay hubka ka dhigaan, cidna aysan kala tashanayn.
Waxaan rabnaa inaan halkaan si gaara uga digno degmada Gaalkacyo. Waxaa jira muddo haddii laga shaqaynaya amniga magaalada Gaalkacyo, weli inaysan dadka gobolka Mudug, gaan ahaan degmada Gaalkacyo, aysan ka waantoobin isku qabsashada dhulka. In dhulka la isku qabsado ceeb maaha, laakiin dowlad baa jirta, sharci baa jira, guddi khilaafaad baa jira. Labadii qof oo dhul isku qabsataa inay si nabadgelyaha u tagaan meelaha sharciga ah, sharcigana uu kala saaro. Laakiin haddii ay ciidamo isku soo urursadaan oo labadaa nin nin walba ciidan intuu keeno booskaas oo la isku xabadeeya magaalada dhexdeedii, hadda labadaa nin iyo ciidamada ay keeneenba waxay faraha ka bixiyeen amnigii gobolka. La iskamana yeelayo. Hadda kadib waa uga digeynaa.
Inta badan deegaanada gobolka Mudug ee dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhaca shaqaaqooyin u dhexeeya shacabka halkaasi wada degan, kuwaasi oo inta badan ku yimaada qodidda baraakado lagu keediyo biyaha. Cumar Guxurbaynta City.
Dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland ha ugu banaatay Koonfur Galbeed. Muna Cabdiraxmaan Muniisha ayaa ka warmeysa warkan.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dadkii laga soo musaafuriyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Somaliland. Kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay ku sheegeen in dhibaatada loo geystay shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay wax ka baxsan bini'aadantinimada, loona baahan yahay sidoo kale in shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda aysan ka bixinin jawaab la mid ah midaasi. Dhinaca kale, ururada ayaa sheegay in baaritaano lagu sameynayo dhibaatada lagu sameeyay dadkaasi Soomaaliyeed ee deganaa deegaanada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waa wax aada loogu xumaado in dad rayid ah lagu beegsado heyb iyadoo aan loo eegin sharciga, islamarkaana aanan loo aaba yeelin caruur, waayeel iyo haween, waana mid ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, taariikh madowna ku reebi doonto shacabka Soomaaliyeed. Dalada bulshada rayidka waxa ay ku tilmaamaysaa falkii ka dhacay deegaanka Laascaanood inuusan lahayn wax qiil ah oo sababi kara in dad rayid ah oo isugu jira caruur, waayeel iyo dumar si lama filaan ah guryihii ay deganaayeen iyo hantidoodii looga soo masaafuriyo, waana mid ka soo horjeeda dhaqanka Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah. Dalada bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in falkii ka dhacay Laascaanood uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadamka, waxayna soo jeedinaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo falkaas, ciddii ka dambeysana sharciga lasoo hor istaago. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay soo jeedinaysaa in aan falcelin qalad ah looga jawaabin falkaas, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka in gurmud heer qaran ah oo deg deg ah loo fidiyo dadkaas dhibaatada kasoo gaartay deegaanka Laascaanood. Dalada bulshada rayidka waxay kaloo ugu baaqaysaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii falka noocaas oo kale ah loogu hortegi lahaa, dalkana dib ugu soo laaban lahayn. Wabilaahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Boliiska magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan halkaasi in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa ka waramaya.
Taliska booliiska magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan wadatashi ah la qaadatay shacabka ku dhaqan magaalada oo ay ka dalbadeen inay booliiska gacan ka siiyaan sugidda howlaha lagu xaqiijinayo amniga. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii waalidiinta ay ula socon lahaayeen carruurtooda. Qaar ka mid ah waalidiinta kulanka ka qayb galay ayaa booliiska u sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta ciidamada amniga magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidamada booliiska Ee kulankani ka qayb galay ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan amniga deegaanada Puntland ay soo dhowdahay doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ka dhacaya saddexda degmo oo maamulkaasi ka mid ah, waxaana ay bulshada ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga.
Hadda Xaliima ka hadashay oo mobil furashadii oo ayaantan aan moodinay soo laabatay. Ka booliis ahaan waa kala diriirnay oo horey waa loola diriiray. Waxaa moodaa horey in gacan bira loo qabtay, laakiin hadda ma aqaan dabac yar ay heleen. Ciyaal aan sharcigu qaban 14 sano iyo wixii ka yar.
In ay dhacdo haddaan hooyadu ka warqabin gabadheeda falka ay geysatay ama wiilkeedu falka uu geystay, ama markay ogaataba aysan oggolayn inay boliiska u sheegto, haddaad qariso sooma qaban karo. Laakiin maxaa ku xiga? Aan kuu shaqeeye, ila shaqee. Boliisku waa adeege ku dheef qaata khidmadda amniga ee uu qabto oo ah canshuur bulshada laga soo aruuriyay. Inuu bulshada u shaqeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka iyaguna shacabkuna inuu la shaqeeyo.
Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City.
Qaybihii dambe Xuuraansiga Wararka Soomaalida ayaan isla soo gaarnay. Amaro kala duwan ayaa la duldhigay shacabka gobolka Hiiraan. Muna Cabdiraxmaan Munamuniisha ayaa mar labaad inagu warmaysa.
Afhayeenka dowladda hoose, dhinaca kalena ah agaasimaha waaxda dhul-bixinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa awaamiir ka soo saaray xaaladda biyaha webiga Shabeelle oo uu sheegay in dad badani ay musqulo uga furan yihiin. Xuseen Maxamed Fiidow ayaa sheegay in 24 saac gudahood dadka musqulaha ay ugu jiraan webiga ay kala baxaan, waxaana sidaasi oo kale sheegay in dadka meheradaha ku leh ay ka fogaadaan inay qashin ku shubaan webiga, maadaama uu sheegay in biyaha kalar ahaan iyo dhadhan ahaan ay isbedeleen. Agaasimaha waaxda dhul-bixinta Beledweyne ayaa dhinaca kale fariin u diray dadka dhulalka ku leh qaybo ka mid ah magaalada in looga baahan yahay inay isa soo diiwaan geliyaan.
Qodob ku saabsan nadaafadda aa ugu muhiimsan magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa bulshada Beledweyne maqaayadaha iyo hoteelada ku furan webiga in tilaabo sharciyaha laga qaadayaa ciddii u hoggaansami wayda amarka. Cid walbow musquul uga furan tahay webiga inay kala baxdo muddo 24 saac gudahooda. Tubooyinka u furan oo dhan waxaan ku amraynaa inay la baxaan dadku. Hadday la bixi waayana tilaabo sharciyaha laga qaaday iyo ganax la soo sheegi doonaa, aa la saari doonaa. Laba, qodobka kale wuxuu yahay dhulka ku yaalla birimada magaalada Beledweyne. Annagu wax badan wax badanaan ka hadalnay. Waxaan nidhi cid walba ha isu soo diiwaangelido oo bannaan, sharciyadda ay ku haysato ha caddaysato, ha keento. Kow, dhul bannaan oo birimada wax badanaan ka hadalnay, wax ka yimaadana waa waayn. Laga bilaabo saacaddan dhulka magaalada birimada ka ah oo bannaan oo qashin qub qaarkiis yahay, qaarkiis geeda ku xidhan, waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maantay amar waafaqsan madaxda ugu sarreysa maamulka ka soo baxay aa lagu fulinaya, oo muxuu yahay? Ciddii mu'aamiirtii aan horu bixin u hoggaansami waysay tillaabaa laga qaada ku aadan, oo maxay tahay? In lala wareego dhulka ama dad dhisan kara ay dowladdu ku wareejido. Haddii magaaladanu waa magaalo casiimada 60kii dowlad ahayd, in dhul birima oo magaaladii ku yaalla saaka uu qashin qub noqdo ama geedjini ka baxo, geeda bahala ku yaalin, cid loogu dulqaadanayo damba ma jirto. Ha caddeystaan ciddii sharciyad u luhu ha timaada xafiis.
Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City.
Guud ahaana waa naga intaas Xuuraansiga, nabadgelyo.